Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo muhiima. Waxaa qadka ku jira Doctor Sakariye Axmed oo ah guddoomiyaha ururka Zarda ee oo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Biljamka ayaa qadka ku jira. Waxaan su-aalo ka weydiin doonaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta ka taagan Diridhaba, midda ka taagan Garbaciise, iyo sidoo kale qorshaha Oromada, iyo sidoo kale dhulkan laysku haysta iminka oo dooda ay ka taagan tahay xilli habacsanaan xooggan ay ka jirto. Wuxuu fariin u diri doonaa dadka halkaasi degan iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalida. Wuxuu sidoo kale ka hadli doonaa arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale safarkii Abiy uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee waxa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya maanta ka dhexeeya, wixii shalay la filayay iyo qodobo kale waaweyn ayuu ka hadli doonaa. Marka hore doctoorka ayaan ku soo dhaweynaya. Doctor, soo dhawow, bal adigoo dul istaagaya nuxurka iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrintan ee iminka taagan iyo qayladhaanta Soomaalida, soo dhawow.
Waa galbeedka City, wixii lagu ballan qaaday iyo beentii dadka loo sheegay ayaan mid ka hadlayaa, mid magaalada Darraba iyo damaca Oromada ee dhulka Soomaalida oo idil wada doonayso ilaa xadka maaragtay Soomaaliya mooyaale meel kasta ay ku doonayso. Midna waxa weeyaan waa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo maaragtay Abiy iminka ka dhex dhacay oo tu khatar weyn kusoo socota geeska Afrika. Waxaan ka horeynayaa horta xagga galbeedka. Xagga galbeedka dhulkii markii ay dagaaladii ay dhaceen ee dadkeena ay isdaafaceen ee dhulka intooda badan ay soo ceshadeen ee dhowrkii magaalo iyo dhowrkii oo iyo dhulka intii kale ka hadhay inay qabsadaan ay doonayaan, dowladda Itoobiya horjoogsatay beenta loo sheegay. Ee qolooyinka kililka maaragta xukuma ee Cagjar iyo Ibraahim Cusmaani ay ugaaskii odayada beenta u sheegeen, dadkii maaragtay dagaalyahanka ay beenta u sheegeen, meel ay maanta ahaana ay ku dhameeyeen askartii dhalinyaradii liyu booliiska masaakiinta maaragtay ummadooda iyo wadankooga inay daafacan dooneen ay ku dhameeyeen, oo ninkii jenaraal isku sheegaya maxay tuur ay odhanayeen oo kolba maaragtay qorshe u dhigaya maaragtay dhabarjabin ah oo maaragtay dadkii liyu booliiskii lagu dhameeyey, lagu laayay. Maahina maaragtay qorshaha ay dhigaan iyo maaragtay ay maleegeen ee Garbaciisa lagu xasuuqay. Labadii magaalo ee kale maaragtay na laga soo barakiciyay dadkii ilaa maaragtay 150 kilomitir in ka badan dhulka maaragtay ee Cafarta ee soo gashay ee dowladda Itoobiya ay gargaaraysay, hubeynaysay, logistigiina la daba socotay, iyo maaragtay dowladda Jabuuti oo gargaar iyo kuna iyaduna u fidinaysa. Markii dagaaladii ay dhaceen markaa dadkeena isdifaaceen ee dhulkiina maaragtay ay soo ceshadeen intooda badan, yaa la yidhi xaggaa ku joogsada, waan waan baa la galayaa oo dadkiina meeshooda magaalooyinkoogii baa lagu celinayaa, dabeedna maaragtay waa la eegi doonaa nabadgelyo iyo waawaan baa socon doonta. Waawaantii iyo beentii bay noqotay maaragtay. Kol waxaa la yidhi 3 biloodna sigoo kolba in baa loo maaragtay bilood baa maaragtay kolba tallaabo loo dhigaya. Marka dadkeena doqmay noqdeen, waa doqmo waayaan waxba iska fahmayn maleega kol kastiba loo maleegaya. Kol haddaa maaragtay been laguu sheego oo mar labaad been laguu sheego oo marka saddexaadna haddana been laguu sheego, marka kale afarada been laguu sheego, adigaa dabaalo doqona oo waxba kala fahmayn. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa Ciisaha, odayada Ciisaha, ugaaska iyo kulli, waxa weeyaan meeshan kolba waxbaan ilii maleegaya, ininkuna hayadaa ku hayseen. Marka meeshan waxa weeyaan Itoobiya oo arkaysin way kala tagtay, dagaalaa meel kastaba ka socda. Haddaad dad yahowna maanta haan hubka haysatiin aana jabhadaynayn oo jabhad samaynayn oo waddanka totally xoreynayn, maahan dhul baana laga qabsaday, dhul baana laga doonaya, dhul baa sidana, maxaybaa caynkana, oo kol kastaba wax maaragta macnale a ku warwareegaysiin oo wixii runta a ka warwareegaysiin.
Waa inii dhammaan, waana inii dhammaan doontaa haddaad sidaa ku socotiin. Maaragtay, future dambe oo leedihiin, maaragtay, dadka Ciise iyo dhulkiisa uu lahaan doono haba yaraatee ma jirto. Inta kale Soomaalidan waa sidaas leeg. Marka waxaan inii sheegayaa, sheekadan iska daayo oo is abaabula oo dagaal isku abaabula oo dhulkiina soo dhacsada oo dhulkiina xoreeya. Taa unbaa maaragta maantahaan ay taallaa, wax kale oo taalla ma jirto. Haddaana is xoreynayn oo xor aan noqonayn, dee waxaan kale ay ku meermeeraysin de ninkaa ugu talagalay de maaragta inaa nila guumaysto, addoon nilaga dhigto, ninka ayaa ugu talagalay Ciisow. Walaa kii qurbaha jooga, walaa kuwii kale, waxaa diidan inaa organisation la iskugu yimaado, in la wada tashado. Ee forigii maaragtay xeerka, xeer baana loo aqoonsanaada bitititi batatata hay, maxaa ka haysin? Maxaa ka haysin xeerka? Xeerku xornimuu sheegayaa. Xeer waxaa samaysta dad xor ah, dad waddankooga xor yahay oo maskaxdooda xor tahay oo niyadooda xor tahay. Kuwaabaa xeer ku farxa. Xeerkaa ku farxaysin muxuu yahay? Jabuuti sidaa ku jirtiin, silaca ku jirtiin, waa ninka arkaya. Soomaaliya silaca ku jirtiin, waa ninka arkaya. Itoobiyana kaba daranba. Marka xeer, xeer, xeer iyo daanskan iyo maaragtay tamtaamkan, okay, way fiican tahay, xeerkii waa la qoonsaday. Maxaa laakiin ka haysiin? Waa taa weeyaan waajibaad, waa taa nileeyahay. Maxaa ka haysiin xeerkan? Maxaa kala soo baxdeen? Xeerku xor buu sheegayaa, xornimuu sheegayaa. Xeerna waxa yeesha nin xor ah, maskaxda ka xor ah, niyadda ka xor ah, dhulkiisana xoraysta iyo maaragtay xeer leh. Marka xeerkan aa ku faanaysiin, weli xor ma tihidina. Markaa joojiya waxan, amba isxoreeya oo dhulkiina xoreeya, damiirnimadiina xoreeya, maskaxdiina xoreeya. Haddaanay isxoreynayn oo maaragtay sidaa isku daba wareegaysinda, waa inii dhammaatay. Xeerkanna xaggaa iska dhiga. Dad baa sameeya markii ugu horreysay, dad xora iyaa sameeyey oo xorkan u sameeyey inay waddankooga xor ay ku maamushaan. Maxaa maamulaysin? Maxaa ku maamulaysin xorkan? Xeerku wuxuu u baahan yahay waddan lagu maamule. Maxaa haysatiin? Waa siduu Faransiiska rien du tout, waxna ma haysatiin, nothing. Markaa dar rabo waa ninkaa arkaya. Jaad unbaa la cunayaa, been unbaa la isku sheegayaa. Lacagtii shacbarigii la ururiya waa la cunay, mala meel loo socdana lama arkayo, waa la isdaba wareegayaa un. Kan baa geesiya, kan baa hadlo geesiya. War geesi ma jiro. Geesi waxa ah kolka lama wada malaysto, collective midnimo lagu malaysto oo la yidhaah waxaabaan ku malaysanay inaan isxoreynaan ku malaysanay, taabaa geesinimadu ahay tahay. Wax kaloo geesiya ma jiro. Taa xaggaa baan ka baxayaa. Dar rabana waxaan leeyahay, reer Darrabow, maaragtay tamtaamkii xeerka si fiican baa u samayseen, aad baa ugu fiican u fiicnayd, laakiin maxaa inii yaalla? Maxaa inii yaalla? Waa taa weeyaan. Marka haddaa maaragtay Soomaaliya, Soomaali Galbeed ay haddaa isku hadlayseen ina Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan iyo dadkan maaragtay ansaariinta meesha maaragtay la samaystay, iyaka waa la samaysto, meel baa la dhigtay oo dad bay u shaqeeyaane, ay iska maaragtay iska dhaafi weydiin oo inaku aad tashan weydiin oo xornimadiina u tashan weydiin, da waa inilii tashaday. Oromo way tashatay, Amxaar wuu tashaday, Tigraa wuu tashaday, waa ka dhulkiisa maaragtay wuu xoreynayaa. Oromo maaragtay Amxaar dhulkiisa intuu xoreeya maahna intii kaluu doonayaa. Oromo waxay doonaysaa dhulkii Soomaalida oo idil bay wada doonaysaa. Way tashadeen. Maxaa ku tashateen? Soomaaliya waa ininka arkaya, Soomaaliya waa ininka arkaya. Waddankii Soomaaliya la odhanaya lagu maaragtay lagu kifaaxaya, imise dowladood baa ka jirta oo la qoqoobay, ay jaahiliintu maaragtay ilaa dhowr iyo soddonkaa sannadood dhibaatadii kusoo dhacda ay ka faa'iis maaragtay ka faa'iidi waayeen.
Mid uu leeyahay anigu aqoonsi baan raadsanaya, aqoonsi baan raadsanaya. Muxuu aqoonsiga raadsanayaa? Dhowr iyo soddonkaa sannadood hadday midoobi lahaayeenna mid ay noqon, ay wixii dhibaatadii ku dhacday ay maaragtay ay meel iska dhigi waayeen, ay xal u heli lahaayeen, maanta 30-kaa sannadood ay ka tagtay maanta ahaan meel weyn bay gaadhi lahaayeen, dowlad weyn bay noqon lahaayeen oo dowlad weyn oo Soomaaliyeed. Hadday qoladan maaragtay doonaysa maaragtay waan go'ayna, hadday maskaxa ay leeyihiin, ay damiir leeyihiin, ay soomaalinimo ay ku jirto, kolkii Xamar lagu dagaalamaya xaggooga caasimadda maaragtay odhan lahaa laga dhigo wadankii maaragtay dowladdii Soomaaliya iyo wadanamadii Soomaaliyeed xaggii a kasii socoto. Maahina ilaa maanta waxay leeyihiin xor waxaan doonaynaa go'niin. War go'niin maxaa ku go'aysin? Ma in yarba maaragtay haysatiin baa ku go'aysin? Intii kale maaragtay qabiiladii kale maaragtay ma rabnay leeyihiin. Laga joogsado. Dani ilaa goormuu doonayaa boqortooyo meesha inuu ku noqdo maaragtay Imaaraadka meesha ku haya, Imaaraadka wadanka baabi'inaya, Imaaraadka doonaya qoqoobka Soomaalida inuu Soomaaliya kala googooyo, Soomaaliya kala uu kala dumiyo. Kane Xasan Sheekh isku sheegaya, madaxweynihii Soomaaliya isku sheegaya ee Muqdisho soo dhaafayna bas un doonaya uun maaragtay tourist un u socda ee kolba magaalo un kolba adduunka meel un ka warwareegaya, wadankiisa hoos oo eegan, reconciliation samaynan, dadkii isku yeedhan, wadankii dib maaragtay loo hagaajinayn, ee boob ku dhacay, ee dhac ku dhacay, ee dadkii boobay, ee wadankii boobay, ee xoolihii dadka boobay, ee tuuganimo ku dhaqaaqa, ee haddana dadkii uu wadanadii maaragtay uu xiriirka uu ballanqaadka u qaaday sida maaragtay Masar iyo Eritrea uu dhabarka usoo jeediyo, oo ninkii badaha doonaya yidhi badaha Soomaalida xoog baan ku qaadanaya, uu soo dhawaysto Muqdisho maanta uu keenay, uu dadkii Soomaalidana dhabarka ka jabiyey, dadkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed asxaabta la ahaa ee jeclaa sida Eritrea maaragtay Masar iyo dowladaha kale iyakiina dhabarka ka jabiyey ee kasii jeestay. Xaguu u wada Soomaaliya? Uu weliba kuleeyahay maaragtay militarigii maaragtay Soomaalida iyo kii Etoobiya waa inay wada shaqeeyaan. War waa cadowgaaga, siduu kuula shaqaynin? Cadowga doonaya wadankaaga iyo dhulkaaga doonaya, sirtaadoo idil buu hayaa, wax kastuu kaa hayaa. Imaaraadkii baa la shaqaynaya, Maraykankii baa la shaqaynaya, dowladihii kale qarbigaa la wada shaqaynaya. War waa ini sidee Soomaaliya? Waa ini sidee? Xaggee ka dhoohan tihiin? Waxa weeyaan Soomaaliyay, haddaana ininkii aad tashanayn oona maaragtay dameernimadii iyo maskaxnimadii iyo dadnimadii maaragtay wax lagu tashanaya, dowladnimo lagu samaysanaya aana lahayn, dee sidaa Soomaaliya a lagu guumaysto, ummadda Soomaalidana sidaa a lagu guumaysto. Meelay maanta Soomaalidu ka foyowdahay haba yaraate ma jirto, meel ay ka foyowdahay ma jiro. NFD baan arkayna sida maaragtay dowladda Kukuyadu maaragtay ay doonaysa maaragtay wadanka dadkii Soomaalida dhulkooga ay sheeganaysa, dhulkoogiina maaragtay ay soomaalinimadoodiina maaragtay doonaysa maaragtay inay meesha ay ka baabi'iso, wadankoogana inay maaragtay meesha maaragtay ay ka maaragtay ay diidan tahay inay aqoonsanaato. Marka meeshii Soomaalidu ay ka fayowdahay, meel ay ka fayowdahay ma jiro. Dowladda Etoobiya maanta Eritrea dagaal baa la isku qaaday. Waxa weeyaan hadday Soomaalidu dameer leedahay, Eritrea a garab joogsato, a garab joogsato. Kuwan kalena waxaa leeyahay war imakahaan isxoreeya, war isxoreeya oo Soomaali Galbeeday la soo baxa dameernimadiini iyo dadnimadiini la soo baxa. Wadankiini waa loo tashaday, isxoreeya. War xornimo unbaa maaragtay iyo dagaal maaragtay ay isku abaabushiin maahana wax kale oo maanta ahaan Etoobiya waxaa kaga qaadi karaysiin, amba Oromaa kaga qaadi karaysiin, amba Cafara kaga qaadi karaysiin, amba maaragtay Amxaar amba Tigre amba qoladay doonaba aan noqote kaga qaadi karaysiin ma jiro. Dhulkiina way usoo tashadeen, ilaa Soomaaliya baa loo tashaday, ilaa Jabuutida maaragtay qudhadeedaa loo tashaday. Marka waxa weeyaan Rabadaan wanaagsan baan ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada salaama.